Xasan Sheekhna waxaan runta ugu sheegayaa inuu ku maqan yahay beesha Majeerteen, madaxweyne qabiil raadinaya horumarka kana sareeya oo 26 sano hortii dowlad la ahaa. Isaga dowladdii Muqdishona imaatay ugu horeysay, dowladdii keentana ay yihiin Puntland ee madaxtooyada fariisata ugu horeeyay ay ummadda Soomaaliyeed ogyihiin. Allah u raxmade marxuun Cabdulaahi Yuusuf, si ummadda Soomaaliyeed isugu imaato ay wanaag kaga shaqeeyeen. Maantana one man one vote-kii ayuu dagaalka kicinayay u diidanaa Xasan Sheekh. Isaga hal magaalo u xor u ah ma jirto. Galmudug iyo Hirshabelle looma kala socon karo, shacabkooda ma codayn karaan. Suuqa Bakaaraha iyo Kaaraan iyo Holwadaag iyo Madiina intaba cod ay ka qaban karaan male. 200, 300 oo wiila hoteela iyo Liida iyo magaalada dhan nooga dhammaanaysa aan arkayna haween iyo maalin waxa ka dhacaya Muqdisho. Waxaad shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii hore oo dalka xukun qabtay wixii uu sameeyey annaga uma raacayno, laakiin haatan wuxuu ku dhaqaaqay tallaabo qaldan oo ummadda iyo dalkaba dan aana u ahayn. Aad arkaysaan shacabka iyo mootaaleyda dhibaatada ay u banaanbaxayaan. Waxaan halkaana kaga tacsiinaynaa dhammaan dhallinyaradii xeebta Liido wixii gaaray ay sabab u tahay waalidka Muqdisho ku nool oo u dhashay deegaanka, guryaha iyo hantidana ku leh, ganacsatadooda, waxgaradkooda, aqoon-yahanadooda, in guryahoodana Shabaab ugu dhex jiro, dadkana magaalada iyo hoteelada aan la fariisan waayo ay noogu baba'aan. Taas waxaan u aragnaa dowladda dhexe, askariga qoriga wata iyo askariga Shabaabka ah iyo kan wax leynaya intaba in ay is ogyihiin, silsilad xiran ummadda dalka in laga nabaad guuriyo, ka wada cararaan, ka qaxaan, ka soo guuraan Muqdisho, ku baaba'aan. Midna oo dhaho waxaan ahay baarlamaan aqal sare iyo aqal hoose iyo golaha kabinetka wasiirada sida prime ministerka iyo kulli, canshuuro intay shacabka isaga soo qoraan, shacabkii amnigooda iyo xasiloonooda ma qaban. Haddana uu leeyahay Xasan Sheekh one man one vote doorasho ayaan ka dhigaya dalka. Gudaha Muqdisho ayuu xalin la'yahay. Balcad 10 kilomitr uma socon karo, Afgooye ma tegi karo oo 30 kilometers ah. Ciidamo ATMIS-a ugu sugan. Horumar dowladeed iyo hanaan iyo heykal dowladeedna umuusan dhaqaaqin. Isla markaana beesha asaga uu ka dhashay in garabnimo iyo Soomaalinimo in ay dowladnimada u dareemaan, shacab dowladnimada dareensanna ay noqdaan, ay ilaaliyaan dhallinyarada jiilka wax baratay naga dhammaanaysa. Annaga aad baan kaga gubanaynaa, mana ogolin Soomaalinimada inay madoodo, qabiilka looga baxo. Xasan dowladnimo iyo heykalkii inuu dhiso laga doonayo. Doorasho qof iyo codaan qabanaya, shacabna waa iga dhammaana, caruur ciidama ATMIS-an dhaqaale ayaa caalamka, international community, info UN ku bixinaysa. Aad arkaysaan wasiirka wasaaradaha maaliyadda iyo canshuur qaadayaalkiina inay iska dhahaan shacabka canshuuraa saar. War adigaaba amni haysanina, gurigaaba toos aga bixi karin ilaa staff iyo AMISOM ay ku ilaaliso. Canshuurihii iyo nidaamkii iyo miisaaniyaddii wuxuu ku soo noqonaa waxaa ugu horeeya nabadda iyo amniga. Shacabka Muqdisho oo gacanta isqabsada, dhalinyaro, waayeel, haween, gabdhaha yar, in ay ogaadaan ninka gurigooda soo galay ama ay ka kareeyeen in ninka wax dili doono 200 qofood laynaya inuu yahay iyo meesha asalkiisa uu ka yimid, wuxuu u shaqeeyo, ma dowladda, ma shacaba, ma ganacsadaha, ganacsadaha ma og yihiin intaba ma ay baarayaan. Dhammaan guddoomiyaalka degmooyinka Muqdisho waxay control ku sameeyeen male, dowladnimona kama dhisna Muqdisho. Dhammaan baarlamaankana wuxuu noqday baarlamaan ciyaal weera ah, nin iyo naag isu jawaabaya, is haysta. Kaas sharci dejin ma noqon karto, ummadda Soomaaliyeedna horseed uma noqon karo. Waxaa loo baahan yahay dalka inagu midaysno. Xasan Sheekh waxaan ugu baaqayaa inay ku sugayso teendhada Afisyoone. Waxaa ku soo xiga aan u gudbayaa madaxweyne oo qarnigan u soo baxay ummadda Soomaaliyeed, the hero Siciid Cabdulaahi Deni. 36 degmo ayuu golo deegaan ka qabtay. Ciidamo ATMIS iyo AMISOMna kuma sugna oo dimuqraadiyad ah, caalamkao dhanna uu arkayo. Haddana aad arkaysan xalay inuu la kulmay safaaradda Maraykanka iyo dhowr safaaradood kale. Waa madaxweyne dalkii iyo shacabkii danta guud uu u tallaabiyey hadafkii uu lahaa dimuqraadiyadda ah muddo dheer ee Puntland iyo shacabkeeda iyo dareensan dowladnimada iyo hanka ay ka qabaan in isbedello dimuqraadiyad ay kaga gudbaan doorashooyinkii dadbanaa ka dhici jiray Puntland aysan mar kale ku soo laaban, si dhab ahna u taabageliyey isagoo muddo 5 sana ah joogo. Ilaahayna uu u qoray, uu u gartay in dimuqraadiyadda one man one vote 36 degmo oo nabadgelyo ah, ciidamo Soomaaliyeed oo Puntlander ah oo wanaag amnigana u sugay iyo dowladdii aan aad iyagana aan kaga hambalyaynayo. Xasan Sheekhna.
Waxaan runta ugu sheegayaa inuu ku maqan yahay beesha Majeerteen, madaxweyne qabiil raadinaya horumarka kana sareeya oo 26 sano hortii dowlad la ahaa. Isaga dowladdii Muqdishona imaatay ugu horreysay, dowladdii keentana ay yihiin Puntland ee madaxtooyada fariisata ugu horreeyay ay ummadda Soomaaliyeed ogyihiin. Allah u raxmadee marxuum Cabdulaahi Yuusuf, si ummadda Soomaaliyeed isugu imaato ay wanaag kaga shaqeeyeen. Maantana one man one vote-kii ayuu dagaalka kicinaya u diidanaa Xasan Sheekh. Isaga hal magaalo u xor oo ah ma jirto. Galmudug iyo Hirshabelle looma kala socon karo, shacabkooda ma codayn karaan. Suuqa Bakaaraha iyo Kaaraan iyo Holwadaag iyo Madiina intaba cod ay ka qaban karaan male. 200, 300 oo wiila hoteella iyo Liida iyo magaaladoo dhan nooga dhammaanaysa aan arkaynaa haween iyo maalin waxa ka dhacaya Muqdisho. Ninkaana wuxuu ka adkaaday 1800 kilomitr, laba dekadood iyo shan airport oo amni iyo istiqraar, one man one vote-na u qabtay, isagoo doonaya in ummadda xasilooni iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed ay aragto, caalamkana uu arko dalka in doorasho one man one vote laga qaban karo, waxna loo dhaqaajin kara shacabka. Ee shacabka Muqdisho iyo bulshada Muqdisho qabiil walboo leh, ha u dhasho Hawiye, ha u dhasho Daarood, ha u dhasho Dir, ha u dhasho Raxweyn, Jareer Weyne, Carab, Soomaali intaba, Gibilcad, reer Banaadir intaba, isku duubni iyo midnimo oo qarannimo inay dalkooda jecel yihiin hadday ka soo baxda Xamar, qof kuma dhimantay. Dhibaatada ugu saraysa intaasaan gacanta laysu keenin. Dhaqan oo garasho lehna Muqdisho kama dareemayno. Dhaqan qabiilaysan, culummo qabiilaysan, dhibaatooyin adag u sii bareerayay dalka. Wuxuu khalad Xasan ku yahayna aanan ka qabanayn, ciidamadana aan baaritaan dab ah lagu samayn inuu Shabaab yahay, inuu ciidan qaran dowladeeda matalayo. Wiilka waxaa iga dhimanaya wiil Dir ah, wiil Daarood baa ku dhimanaya, wiil Hawiyaa ku dhimanaya. Ummadda Soomaaliyeed dan uguma jirto. Wiil Raxweynaa ku dhimanaya. Waxa ay dowladda Xamar ka hayso ee ummadda Soomaaliyeed u qabatay wax kama jiraan weeye. Ummadda Soomaaliyeed iskeenin annagaa dhaqan u ah una dhaqaaqeenna, insha Allah. Allana waxaan kaga baryayaa colaadaha oo ka socda Somaliland iyo Khaatumo Statena, waa dad ehel ah, dad walaalo ah. Waa dagaalka wuu dhacaa, nin walba deegaan iyo guriyuu leeyahay. Ehelnimo iyo qaraabanimo iyo Soomaalinimo iyo wadajir iyo midnimo ayay wax walba ku imaan karaan. Dalkeenana cadow in loo fasaxo, meel walba qabiil iyo qabiil uu isku haysto, meelna Shabaab uu Muqdisho dad nooga dhameeyo, dan guud ma aha. Dalka aan u jeedsano, gacan midaysan aan noqono. Soomaali meel kasta caalamka, qurbajoog iyo daljoog, dalkeenna annaga dhisi karna sidii dowladaha caalamka, dowladaha dariska, ummadaha caalamka naga hormaray, si aan ku gaarsiino dalkeenna. Waa midnimo Soomaaliya inaan raadino. Siyaasiyiinta degdega ah una shaqaynaya reer galbeedka, dalkana gacanta ka bixinaya, danahooda gaarka ahna fiirsanaya, aana wiilkiisana ku sugnayn caasimadda qaranka ee Muqdisho, inta ku dhimanaysana dan aan ka gelin, in dalka aan ka qabanno ayaan doonaynaa, insha Allah. Guul iyo gobonnimo Soomaaliya.